رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan isimada, mas-uuliyiinta ugu horeeya, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, taliyayaasha kale, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimaha badan nala ku martigeliyey oo ah daahfurka sheerka, furitaanka sheerka shirkadda Somtel ee Puntland. Waan ku faraxsanahay inaan daahfuro oo aan qeyb ka noqdo barnaamijka daahfurkiisa. Somtel waa shirkad ballaaran, sida laga soo sheekeeyey, oo baaxad leh oo geyiga Soomaaliya oo dhan joogta, sida la sheegayna ku baahsan wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa shaqada baaxadda leh ee ay shacabka u hayso iyo adeega qiimiga badan iyo fududeynta adeegyada ay u sameynayso. Kolley maanta daahfurku waxaa la yidhi waa kii labaad oo laga furo Puntland. Boosaaso waxaa ka horeysay Garowe, sida hadda lanoo sheegay. Annagu waxaan jeclaan lahay, inkastoo Garowe ay tahay dee xaruntii siyaasadda, Boosaasona ay tahay xaruntii ganacsiga, in la horeysiiyo xarunta ganacsiga daahfurkeeda. Dabcan, insha Allahu, waxaan filayaa inaysan mar dambe khaladkaas uusan dhici doonin, waayo arrinta laga hadlay arrin ganacsi weeye, ma aha arrin boolisi oo siyaasadeed. Puntland waa isku mid, laakiin mudnaanta waa la kala leeyahay. Mudnaantu waa muhim, in la kala leeyahayna waa waajib weeye mudnaantu. Shirkadda Somtel dabcan waa shirkad, sida la sheegayo, u adeegaysa ama u khidmeynaysa shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Puntland. Shacabka waxay u qabataa adeeg fiican, waxayna ka qaadaa khidmad. Khidmaddu dib ayay ugu soo noqotaa shacabka, oo waxaa loo bixiyaa mushaharaad iyo adeeg kale. Waa seerka wareegaya hantida shirkaddu, oo ah inuu qofku bixiyo haddana uu qaato. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Ma aha shirkad inay hanti intay qaadato inay ka macaysto dhaqaalaheedii uu meel kale aado. Waa dhaqaale shacabka loogu khidmeeyo, haddana dib loogu celiyo, oo iyagu ay ku helaaniin mushaaraad iyo bilal kale iyo adeeg kale loogu qabto. Waxay ka qayb qaadataa samafal badan oo ka jira gobollada Puntland. Aad iyo aad bay uga qayb qaadata, waanu ku bogaadinayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sii wadaaniin ka qayb qaadashada iyo horumarinta deegaanka, ayna u hagarbaxaanin sidii hore ay u ahaayeen iyo si kasii ballaaran, insha Allah biidnillahi kariim. Waa u ducaynaynaa insha Allah kambaniga in Ilaahay barakeeyo, hantidana u barakeeyo. Waxaana khayr badan sheerka hantida la wadaago sheerka ahi waa barako badan tahay. Waa loo duceeyey, waa barakaysan tahay. Waan ku faraxsanahay inay daahfurto sheerka oo horey aan uga jiri jirin shirkadda Somtel. Waa page cusub ee hadda furtay weeye. Waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Maamulkeedana waxaan leenahay sii wada sheerka oo siina ballaariya waxqabadka deegaanka iyo horumarkana. Awalna waa ku howlaneedeen, haddana sii horumariya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan mulkiilayaasha kambaniga Dahabshiil iyo isku wada jira. Sida la sheegay hadda waxaa la yidhi Dahabshiil waa duuduub, ama Somtel ha ahaato ama Xawaal ha ahaato ama isgaarsiin ha ahaatee, waa Dahabshiil Group weeye. Way soo istagayaan, waana isku mid. Waan u hambalyaynayaa tubaracado badan oo ka qayb qaateen, oo ay ka mid tahay waddada weyn oo Boosaaso ay dhaqaale badan ku bixiyeen. Haddana waa uga fadhinaa insha Allah dhaqaalihii mid kasii badanba insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan si mug leh oo official u daahfurayaa xafladan qiimiga badan ee ah daahfurka sheerka Dahabshiil ee Puntland. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.